Kaas ku xumayn maahan. Annagu Awdalland is ahaanteedaan u taageersannahay. Anugu nin Ogaadeena oo suldaankaagii og inuu Awbare joogo oo loo diiday Boorame.
Qadiyad Soomaaliyeed
I respect you, ma garatay? Maalin ku imaanayaan ciidankaygaa soo raacinayaan iyo cid la hadli kartana ma lahan. Waana ku salaamayaa, Libax.
Thank you,
Meeshan barya ma taallo, nin walba abtu waa ninkiisa. Cadani ha olosho.
Aada weyn adiga soo laadhere. Soo dhowo qof Faadumay.
Asalaamu calaykum.
Goorma lay waayahay, bal ku soco, mashquul baan.
Faaduma, inaadan muurka yarka, Faaduma iyo muurka yarka Kawsar baa kaa soo reysan manaya. Kawsar ku socon.
Hayo walaal.
Meel yar aan joogaaye. Horta inantaa walaashii hadalkeedii baan ka daba tegayayo. Waxay tiri Isaaq 800 oo nin buu kaa laayay. Inaadan aniga muu laynin 800 oo nin. Aniga Isaaqe Etoobiyaan bay iisoo daba kaceen oo sax daba dhilifnimada lahay, laakiin aniga Etoobiyaan baa qorxa ilaayay. Taas baan kaa laayay qorxe. Waxaan usoo noqonayaa ninkii imika sii degay ehi suldaankin ugaaskeyga annagaa u garanay inuuna Somaliland soo gelin, annagaana celinay. Isaaqna ma celin, cid kalena ma celin, annagoo Gadabuursiya dhexdayada ayaa celinay. Inaadeer, awoodna ma lahan gobolka Awdal inay dad ka celiyaan, dadna ay soo geliyaan ma lahan. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, annaga dhexdeeda mashaaqo yaro annaga Gadabursi ka ahaan nagu dhex jirtay ayaan u garanay inaan ugaaskeeguna ku dhex milmin oo saas loo celiyey. Taa idinka dhaadhacdo. Qadiyadda Awdal State of Somaliyana, inaadeer, waa muqadas, cid ka hadli karta na ma jirto. Anagu ma haysano Isaaq, ma haysano cid. Anagu dowladda ayaanu diidnay shalay, aan anagu gacmaha yaga ku dhisnay een dhidibada u taagnay, annagaa aqoonsano, annagaa diidnay, annagaana danteeda u garanay Awdal State. Wuuna soconayaa, waana la wadayaa calanka ayagaasna. Waxaan kuri 2 milyan oo dad baa u dhimanaya, idinkoo filim baabad ka hadlaysaane. Gobolkiina waa la tegi, waana laga samayn meel kasta oo Gadabursi tegana calankaa degana waa laga taagayaa. Dhulka iyagii maqnaayo horarada la soo geliyeyna, inaadan annagaa ka saaranayna. Yaa sheekh, meel buuqan ku jiraa.
Okay, Faaduma, soo dhowow. Wax badan baan soo waday maanta. Waxa weyn waad iga raalli ahaan kartaan dadkiinaas saddexdaa qofaan siinaya. Ku soo dhow. Calaykum salaam.
Walaal, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa aad iyo aad. Barnaamijkaaga waan la socdaayo, waan daawadaa, ma ogtahay?
Qoladaada sheeg inaad ani Qabiilkaaga u sheeg dadka.
Ya walaalo. Walaal, qabiilkayga waxaan ahay gabadh reer Somaliland.
Dee reer Somaliland ilaan anagu ma naqaanee, qabiilkaaga sheeg baan kudhanu, Somaliland ma aqaanee.
Ma taqaanid miyaa, walaalo?
Anuu Awdal State baan aqaanaa iyo Khaatumo State.
Macnaha waa Isaaq dee, ila cid kale Somaliland ma waa Isaaq.
Isaaq baan ahay walaal, Isaaq baan ahay.
Baashi shaabad weyn caadi noqoto. Ku soco inaad ku soco.
Okay, horta walaal waa idin salaamayaa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Laakiin waxaan doonayaa in yaro rayiya walaal. Horta dee adinkaa watay, laakiin in yaro
Ma inaad ku soco, ku soco, free baa tahay, free si toosa.
Inaan idinku soo maaragtay idinku soo yaro kordhiyo. Horta Awdal State aan dee waanu taageersanahay, ma mucaaradayno. Khaatumo Statena ma mucaaradayno. Laakiin Awdal State haddaan usoo baxo ama Khaatumo State, labadiinuba iyo annaku dal baynu wada leenahay walaal. Wacyiga hadda jira wacyi ka weyn baa inaga dhexeeya. Sida runtii waxaa inaga dhexeeya dal, degaan, ma garanaysaa, location, inaynu meel wada deganayn, dad wada dhashaynahay, inaynu dad meel Ilaahay ku wada abuuraynahay. Inaynu kala yaacno oo midba meel aado, maxaa inoo diiday inaynu wax wada lahaano? Maxaa inoo diiday inaan wax wada lahaano? Soomaalidu waa ogtihiin walaalo, inagu hadda waxaynu nahay gobollada waqooyi baa laisku keen dhahaa, oo gobollada waqooyi ayaa laisku keen dhahaa. Haddana waxaynu ka siinay Somaliland. Ama hadda qofku ha diidaan, dadku wixii diidani waa iyaga waa mabda' kale ay aaminsan yihiin. Laakiin magaca Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan wixii kasoo sokeeya Boosaaso, wixii ka sokeeya Garoowe ayaa Somaliland laisku dhahaa. Ee xaggana Jabuuti kasoo gala, xadka Jabuuti udhexeeyo, xaggana Etoobiya udhexeyso. Marka waqooyi Soomaaliya markii bar la dhigo, la kala baro, dee inagu waqooyi baynu nahay. Waqooyi markaa inta qabiile degta waa garanaysaan, ma aha dad yar maaha, waa dad fara badan oo cid kasta isugu jira. Marka waxa weeyaan walaalo, intii aynu meel walba maaragtay aynu maamul ka samayn lahayn, aniga aragti ahaan waxaa ila qurux badan inaynu qarankeena Somaliland jira aynu wax ku wada yeelano, wada dhisano. Mucaarad waa loo baahan yahay, mucaarad dowladda haddaan mucaarad lahayn dhadhan ma laha.
Mucaaradka waanu ma diidanin, wixii aad diido waa la ogol yahay in wax laga qabto, laakiin in dowladdeena la burburiyo annagu waxaan u aragnaa sida runtii ah khalad baan u aragnaa. Isaaqna dowladda ma laha walaale, waxa weeyaan dad adika Boorame waxa weeye meeshii Somaliland laga dhisay. Qof kasta oo caqlile waa ogyahay. Waxa Somaliland markii gobolada waqooyi la heshiis dib u heshiisintii Somaliland, markii Isaaqu shuf iska dhigeen ee anagu aanu reer reer isu qabsanay, dadka heshiisiya waa garanaysaan. Waxa weeye reer Boorame iyo reer Khaatumo. Haddaan runta indhaha la iska saaraynin, waa nimankii garaadadahaa ee magaranaysaa ee Khaatumo ee Dhulbaante kasoo jeeda iyo Gadabiirsay, labada reer ee nabadda Somaliland udbaha u taagay waa magaranaysaa waa taas. Abaalla waanu idinku haynaa, waanaanu idinku mahad celinaynaa. Maanta dowladdii aad dhisteen iyo qarankii aad dhisteen, waxaad doonayseen markaad dhisayseen inaan dalkeena Somaliland ama Waqooyi Galbeed uu noqdo dal nabada oo xasiloon, waxna la wada leeyahay. Maanta oo meesha ugu wanaagsan uu joogo oo intaasoo sano lagu soo tabcayay, in maanta burbur lagu keeno waxay inoogu tahay dhabarjab. Intaana waxba kuma noqonayso. Dowladda Somaliland way jiraysaa, adduunka oo dhan baa aqoonsanaya. Nin walbaba dhinacaaga qabso, ha inaga duminina walaal. Ku socda, waana ka baxay.
Ma hadli karaa?
Ah.
Gabadhu waxay tiri inaan Somaliland wada dhisano oo aan midownoy Tiri aniga waxaan
Adu inaad qolamaad tahay, qoladaada sheeg.
Habar jecel.
ahay.
Adu qoladaad adiga sare Mahdiya.
Anigu waxaan ahay Puntland.
Okay, ku soco weyn. Okay.
Marka gabadhu waxay tiri maxaa nooga duminaysiin walaalay, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Labada reer ee geesaha kaa degan labaduba Soomaali bay rabaan, waana lagaa badan yahay. Marka sow adigu intaa ummadda khasbi lahayd inaad dib iskugu noqotaan, maa dadkiina dhinac ka raacdaan oo kuwa u dhow Awdalna Awdal may wax la dhisato, kuwa la degan dhinacaas kale ee la degan aad sheegaysiin inay la degan yihiin Khaatimana maa Khaatimo wax la dhisataan? Haddii kale maa iimaansataan gobolkiino, maad idinku dowlad goboleed noqotaan oo Soomaaliyaduna dhinac ka soo raacdaan? Ilaan 30 sano waa layda aqoonsan waaye, macquulna way noqon weyday idinkoo weliba ummadii jujuubayo, khasbayo, waxaad dishaan iyo waxaa xirtaan iyo waxaa ciirsataan aa ka dhigteen, haddana wayba socon weyday inaad horay u dhaqaaqdaan oo layda aqoonsado. Soomaaliyana kama go'i karaysaan. Shalay markaaba dhehaysa dhulal badan baan haystaayoo yacni laan baan ahay baadba weyda aqoonsi. Sidee maanta oo lagu diidan yahay oo labadii geesaha kaa xigaba quusteen ay garteen inay soomaalinimadooda dib ugu laabtaan? Awalba waa la khasbayay, la raali kama hayn inay Soomaali ka go'aane. Ay maanta inta usoo bareereen oo dhaheen waa daalnay, Soomaali weynna waxaan ahayn wax kuma qaybsanayno. Maxaa dadka u khasbaysaan? Maxaa dadka u jujuubaysaan? Idinka laftirkiina bal dib iskugu yara noqda, dhaha war maxaa balaan bii noo ah? Tan way socon weyday. Intaan dadkaan dhibi karnay, intaan khasbi karnay waa soo khasabnay. Maxaa annaga noo dan ah? Okay, adu waxaa ku doodaysaa waa lagu xasuuqay Soomaaliya, cuqdad baa u qabtaa, ciil baa u qabtaa.
Okay walaalo, ma dhamaysatay walaalo? Dhamayso walaalo, ku sugaya.
Ma noqon kartid, laakiin ayagu waxay taagan yihiin annaga cid Soomaaliya dhib nooma geysan.
Okay walaal, taa anaa kaa jaahil bixinaya. Horta waxa weeye walaal
Marka walaal maca aad dadkiina dhinac ka raacdaan.
Okay walaalo, inaan anagu Soomaaliya wax la yeelano ma diidani, laakiin waxaan kuu sheegaya calanka buluugga ee Soomaaliya yaa keenay. Horta markii u horeysay Soomaali xornimo heshay, qof halkii laga taagay waa taqaanaa, beerta xorriyadda ee maxay tahay Hargeysa, Somaliland bay ahayd. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, anigu Soomaalida koonfureed inta nin ee baarlamaanka igu jira waa taqaanaa. Somaliland waxay noqonaysaa, iga qora, Somaliland waxay noqonaysaa meesha Soomaali oo dhan looga taliyo ayay noqon doontaa mustaqbalka. Ay ku noqonayso adduunyada. Waxaa Somaliland rikoodhka u yaala walaalo, waxa u yaala maxay haytay wadankii nabadda ayaa ugu jirta. Nabadna waa meesha keliya ee adduunku qiimeeyo. Meel nabadi taalo adduunyadu way qiimaysaa. Waxaan kuu sheegayaa inantan tidhi waxaan kasoo jeedaa Puntland. Puntland haddaad tahay walaalo, waxaa kaaga baahan xasilooni iyo wanaag iyo ka shaqayn.
Koonfur baa kaaga baahan, walaal. Somaliland inaad kala furfurto ma kaaga baahna, saa ogow.
Anigu waxaan aaminsanahay koonfur inay inaga dhaxayso. Ani keliya iima taalo nabadaynteeda, way inaga dhaxaysaa, abaayo.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Nimanka horta u tiriya Gadabiirse waxbaa nagu dirina. Gadabiirse waa nimanka Somaliland iskale. Madaxweyne yaa ka ah? Madaxweyne ku-xigeen yaa ka ah?
Hadda ma rabaan, Soomaaliyay rabaan. Soo ma aha inaa ixtiraamtaan, abaayo? Ma khasbaysiin.
Waanu ku waanu ku Ixtiraam, dhegeyso, waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku qiimaynaynaa, abaal baanu ku haynaa, ajar baanu ku haynaa.
Ixtiraama, Soomaali bay rabaan.
Iyagaa nale haddayna hogaamiyaan raalli baanu ka nahay, haddayna haystaan raalli baanu ka nahay, because ma duminaya iyagu. Waa niman wax bartay oo cilmi leh oo caqli leh oo adduunyada looga dambeeya tacliinta, soomaad garan? Marka nin tacliin leh wuu ku hagi karaa. Waxaa timi qolada kale ee maxay tahay, waxaa noo timi Khaatumo State. Khaatumo State la dal bay nala leedahay, walaal. Xadka miyaad rari meeshii adduunka jufuquraatiga soo akhriso? Somaliland baana la dhahaa. Annagaa gudahayaga ka heshiinana, dalkayaga annagaa dhisanayna. Somaliland baana la dhahaa. Isaaq adeer, Somaliland ma lehe, Soomaali oo dhan baa le. International weeyaan.
Horta waxaa tiri Waxaa tiri
Dimuqraatiga Somaliland baa la dhahaa. Soomaad garan? Markaa ka shaqee baan ku yidhi halka kaaga baahan inaad nabadgelyo ka samayso, laakiin Somaliland shaqaqabaa ka samaynin. Ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa taa way jawaabtaadii.
Ma ka baxday?
Somaliland way jiraysaa, waa joogaysaa. Ciidankayaga rag iyo dumar askar baanu nahay, rag iyo dumar askar baanu nahay, saaxiib.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaad habraha guryaha fadhiya baa askara, adeer. Somaliland anigu ma joogo Somaliland, waan ka maqanay. Halkaa aan joogo, halkaa aan joogo, aan ku noolahay ayaan Somaliland ogolayn in saxar la gaadhsiiyo.
Maasha Allah.
Saxar habar islaan oday ilmo yar.
Wiilkii qolka lahaa Madaxweyne.
Adeer, waa dhiigaygu ku
Madaxweyne, madaxweyne.
Ma ka baxday marka aan hadle?
Wiilkii qolka lahaa mee?
Khaatuma soo hadhay. Khaatuma dal bay nala leedahay, waan isku degaan baanu nahay, isku kab iyadoo 30 jeer kula annagay naga kaa jeceshahay, annagay naga kaa jeceshahay
Ma walaal, wiilkii qolka lahaa bal waca, wiilkii qolka lahaa waca.
Remember.
Khaatumo ayadoo harti kula abay annaga naga kaa jeceshahay, because dal baan wada leenahay, dan baa naga dhexaysa.
That's dream. Dhib ma jiro.
Walaalkii walaalkii, labada walaalaa halkasi kala maraya haddii isfahmi waayeen, adeer, dan baan dal baan wada leenahay.
Wareer wiilkii qolka lahaa mee?
Maalin dhow Marka la aqoonsado Somalilandna maalintaasaad nagu soo daba faylasaan.
Bal muur kala gala oo.
Halka kalena Somalilandna da adeer dir oo dhan baanu nahay anagu, waxaanu leenahay garbaha nagu doodo.
Faaduma muur Faaduma muur gal.
Xamarna anaa ka taliyaa, Itoobiyana anaa ka taliyaa, Somalilandna anaa ka talinaya.
Muur gal.
Fucking shit.
Faadumoy, marka bal si yar.
Faaduma muur gal dee, is ixtiraam horta, muur gal bal ay muur gal dee. Waaraaye wiilkii waar bal muur kala dee. Muur gala bal.
Mahal
Wiilkii qolka lahaa
Waa galay, waa gelaya walaal.
Mahal.
Wiilkii qolka lahaa wey.
Baa wiilkii waxaan u malaynayaa musqul iyo waxbuu aaday.
Aye bal muur kala gala, bal muur kala gala horta. Wiilkii qolka lahaa waca bal.
Wiilkii wuu yara kacay, wuu soo noqonayaa, laakiin ma hadli karaa? Gabadhaas raba inaa u jawaabay.
Bal ku soco, ku soco. Gabadhina hadalka wadatay Faaduma, bal horta aduu haddii ay muur galinayo gabadhana hadalka haddii ay muur gal walaalo, haddii ay muur gal Faaduma ay ku
Walaal, waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay. Somaliland qaran baanu nahay, qaran baanu nahay, walaalayaal. Soomaalida waxa sidaa u galay ee dowladeenii dumiya waa qabiil. Dowladdii Siyaad Barre meeli aynu wada lahayn ee Soomaali oo dhami wada lahayn, meeshii maanta Soomaaliya ay nabadi ka jirto. Anagu Puntland waan ku faraxsanay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Puntland waan jecelahay, waan ku faanaa, waan ku farxay. Dhibaatadooda ma jecli. Somaliland burburkeeda way u jecel yihiin iyaga. No, waan ogahay Puntland oo dhanna ma jecli, dadka qaar shaksiyan weeyaan, shaksiyan. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay inay Somaliland jirto. Annaga Isaaq Somaliland ma laha, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysa. Walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa naga daaya qujuqujaysta, naga daaya farafaraynta. Dalka waynu wada leenahay, waxna la yeesha. Waar wixii aad diidaan miiska soo sira, soo dhiga. Hadday noqoto qabiil qabiil iyo hadday noqoto in wax annaga qunjuraafna lagu sameeyo, annaga Ilaahay baa wata. Calanka tawxiid kalena bismillaahi raxmaani raxiim baa ku qoran, laa ilaaha ila Allah, kaasaana ilaalinaya. Bal u fiirsada, waa mucjiso laysu soo diray calanka Somaliland, sababta oo ah waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah. Kelmadaas ayaana ilaalinaysaanu wada hoos hadhsanaynaa. Dad masaakiina baanu nahay, dad waxaanu nahay annagu shaqo laga qabtay Hargeysa, Burco, Berbera. Somaliland 1988 dib u eega siday Hargeysa u ekayd, cari YouTube-ka geliya, bal sida laga dhigay qodhin iyo xeradin eega. Anoo Soomaali isku diraynin, maxay idin dhidhimi weyda? Waxaad leedahay cuqdad baad qabtay. Cuqdad ma qabne, waana la laayo, shuf baana laga siiyo, firxad inuu naga baxo Etoobiya. Haddaan Ilaahay noo soo dirin nalama arkeen. Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa.
Somaliland adeer Gudabiirse bay ku taagan tahay. Somaliland Gudabiirse ha noolaadaan, Ilaahay madaxooda kor ha ka yeelo. Adeer Riyaalaa ka dhashay, Cigaal nabadeeye kaan caan ku noqonayo Riyaal ira kuma jira kii rayga dhisow. Adeer, haddaad mooday Somaliland rag bay ka dhaxaysaa, rag naag meel ka hadlayso bararaqle ma ka dhaxayso, rag bay ka dhaxaysaa. Khaatumo Statena waa Somaliland, ma fahantay? Annagu waanu ogolahay dalkayaga, dadkayaga hanagu dirin.
War waa soo laabtay, waa soo laabtay. Hale
Waan ka baxay walaalo, waan ka baxay. Salaamu calaykum, waan ka baxay.
Okay, waay.
Inaad dib ii soo celi, dib ii soo celi, inaad dib ii soo celi, aniga hal mar dib ii soo celi. Codka.
Faadimoy, arrintaadaba dhowr meel baa u kala qabanaya, waan ku kala qaadqaadayaa. Kow, waxaa tiri horta Soomaaliya intaas wasiir baan ku leenahay, Soomaaliya oo dhanna waxaa laga maamuli doonaa Somaliland. Good, taas waan rajaynaynaa, dhima jiro. Annaga haddii Soomaaliya mid noqoto waxay noo tahay faa'iido, waaba tay aan rajaynayno habeen iyo maalin aan ku ducaysano. Kama xumin haddaa madaxweyne noo noqoto iyo haddaana maamushid. Waxaa tiri Muqdisho, yacni waxaa igu tiri nabad ka dhig. Muqdisho nabadeedu waa inaga dhexaysaa, dadka deganaa saaba sheegtay, adaa iiga dhowo, Irir Samaala isla tihiin, ma fahantay? Horta Muqdisho maanta gacan qabadkeeda iyo maxaa la dhahaa inay nabad noqoto waa waajib labadeennaba ina saaran. Waa run, gobol waxaa haysataa nabada, anna gobol nabadaa haystaa. Intaynu gacmaha isqabsano walaalay, aynu tagno Muqdisho, aan tagno Al-Shabaab aan ka sifayno, aynu magaalo madaxdeenii iyo dowladeenii weyneyd oo jirtay aan noqono. Adigu maxaa midaa ku diidaysaa? Maxaa meel yar iskugu oodaysaa? Luuq yar maxaa ku geliyey? Hankaagu ha dhaafo Somaliland iyo luuq yar walaalay. Nakeen Soomaali weyn noqone, inakeen haddana aynu soo ceshano wadamada inaga maqanoo dowladaha shisheeye inaga haystaana aan soo ceshano. Maxaad ku diidaysaa? Aynu noqono dad baawar leh oo adduunkaa horumaray wax la qaybsada. Intaa waab yar isku xiri lahayd Somaliland baa fiiri, xuduud baan leeyahay leeda, yaa xuduudda u kala samaynaysaa walaalay? Labadan reeroo xuduudda aa sheeganaysa ka dhexeeya waa laba reeroo walaalaayoo isdhalay, waa laba reeroo sinaba u kala maarmaynin, ma fahmaysaa? Adiga maanta Habar Jeclo iyo Habar Awal xuduud ma loo kala samayn karaa? Looma kala samayn karo. Soomaaliyana maba qaybsanto sideeda bataatan, maba qaybsanto Soomaaliya. Annagaaba dhulkiiba nagu yar yahay, annagaaba qoom yar ah, maxaanba kala qaybsanaa? Ma kala go'no. Taa weeye mid halkaa
Xamdiya, Xamdiya, iida walaal, aan hal mar kugula dhuuqay.
Okay, kaaga tegay.
Waay, war wuxuu yidhi markaa nin igu haabsaday buu yidhi anoo heli jawaabtiis dhaxaan mid hanaqaad isbiday soo hogaan maray. Laba qodob baad ku dooday, anigu saan u qodobiyey. Horta hadalkaaga iyo fikirkaagu waa fiican yahay oo fikirkaagaad hadashay adoo cay aan lahayn oo saliimaad hadashay. Ha yeeshee meelaad taataabata, waxaad taataabatay waxaa ka mid a waxaad tiri calanka Somaliland waxaa ku xusan laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, kaasaana noo hiilinaya. Ka argagixisadana waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, iyagana ma kaasaa u hiilinaya ay dadka ku gumaadayaan, Xawaadlana buufiyey. Taasaan kaaga jawaab. Tanaad leedahay Majeerteen markaad tihiin iyo reer Puntland markaad tihiin oo ahna soo dhexgelinina, annagaa waxaysanaya, annagaa sidanaya, annagaas. Horta ma ogtahay 2007kii wixii ka horreeyay inay Laascaanood Puntlander ahayd? Ma ogtahay inaan anigu ku keenay? Saa ma u ogtahay? Horta anigaa ku keenay. Puntlanderkan iyo Majeerteenkan aad sheegaysaana anu ila dhashay, waa Habar Jecle iyo Habar Yoonisaad idinku isugu lamaantihiin oo laba daamood Burco u kala leedihiin. Baanu horta Nugaal godana lama daamood annagu u kala leenahay. Majeerteen iyo waxaana la dhahaa Dhulbahanta, laba wada dhashay oo walaala ah baanu nahay, weliba waa iseekiin dhowna. Haddama garata, annagu reer Shiisaaqnimo isku urursan mayne, laba wada dhashay baanu nahay. Adiga iyo labadaada wiila wada dhashay, waa laba wiila wada dhashay, Dhulbahanta iyo Majeerteen. Markaad leedahay Muqdisho iyo koonfur tarina, koonfur iyo Muqdisho waa laga siman yahay, adigana way kaa sugaysaa, tan Puntlandna way ka sugaysaa. Puntland yada xukun gaaru saarani ma jiraan. Anigu ka Gudabiirsay, gabadh Gudabiirsay baa saarnayd oo kaaga jawaab maaya, laakiin ta aad Dhulbahanta abaartaan kaaga sheekaynaya. Markaad leedahay tan waa la isku xukumayaa oo xuduudka iyagaanu soo xidhanaynaa oo halkanaanu maraynaa oo calankaasaa noo shaqaynaya oo halkaasaanu ku wada wadanaynaa. Reer Sheekh Isxaaqnimo markaad calanka guduudka u wadatid ood ummadda ku gumaadaysid, haddii ay Samaroon noqoto iyo haddii ay bahalkii noqoto, tanaad leedahay waa la wada leeyahayna, adaa madaxweyne ka ah.
Ninka Samaroone ra'iisul wasaaraha ka la taliyihiisa waxaad ku haysataan labada xiniyood baad haysaan. Isagoo xafiiskiisa madaxweynaha ku jiraad inta ku meeraysanba Isaaq baad ka dhigteen, kala taliya iyo ka wax walba ognaysan. Wuxuu meesha u taagan yahay, for example ahaan, waa ninaad labada xiniyood haysataan. Kan kale ee hadalka adag ee legendka ee hadlay ina Abiib la yidhaahdana labada xiniyood baad ku dhigantihiin oo idinkoo 900 baad hal mar baarlamaanka idinkoo ataagayaad kaga wada kacdaan. Hal nin oo Barkhad Batuun la yidhahdaa u hiiliya. Waynu wada ognahay, social media waa wada fiirsanaa. Ka Dhulbahanti aad leedahay wuxuu ka yahay wasiir iyo halkaasuu joogaa, wuxuu la siman yahay ka ah Muqdisho wasiirka kaaga ah ee kuu jooga buu horta annaga kaasi noola mid yaho. Saad isaga kaa u dayriseen baanu annaga horta kaa dayranooge. Weliba idinka kaasi waad u mushxaradaan markuu soo gelayo. Shalay bay ahayd mid aad tidhahdeen waa toobad keenay, aad u mushxaradayseen. Markuu laabtay oo reerkiisii booqdayna uu halkiisii ku laabtay. Shalay bay ahayd. Laakiin annaga ka Dhulbahanti halkaa naga jira xabad baa naga dhexaysa, sida ka Isaaq buu annaga nooga sii daran yahay. Isaaqnimo citizen, Isaaqnimo wax la yidhaahda isaaqism baad wadataan. Waxa soo duulaya ee maanta doonaya in calan baad wadataan. Calanka dee anba kan Khaatumaan wataayo waa muqadas, waana la yaqaanaa inuu Dhulbahanta leeyaho. Waa kaa, waa calan dhul, waa shaadh nin Dhulbahanta ay xidhan yahay, kiinaasina waa shaadh nin Isaaq xidhan yahay. Oo maanta annaga dee Samaroon colaad nagama dhexayso. Waxaad sheeganaysaa inay kula socdaan waa Samaroon. Samaroonna annaga colaadi nagama dhexayso. Eeg, haddii colaadi Samaroon annaga naga dhexayso, shalay markaynu Buuhoodle isku gumaadaynay annagu kuwii Samaroon ma aanu saarnayn, si sharaf le uma aanan celinin. Haddii annaga dhibaata naga dhexayso Samaroon, Samaroonna wixiisa ciidankiisa annaga noomaba jeedaba, hortooda ogaaskoodu ka yidhi. Hadda waad fahamtay baan u malaynaya. Waxaan aad adigu isaaqiisamka ku doonayso inaad Nugaal Godan oo Dhulbahanta leeyahay aad u maamusho, bal nooga faa'iidee Dhulbahantee sababta aad Isaaqow doonayso inaad u maamusho, u xukunto, iiga sheekee. Haddaad adigu goosanaysid, meelaan anigu goosi kugula saxeexay, madaxweynahaygii baa ka hadlay, Cali Khaliif Galaydh baa ka hadlay, Isme iyo Garaadaa ka hadlay. Meelaan anigu kugu saxeexay inaad Somaliland ka mid ahay oo ay Somalilandna goosataa ma jirto. Taas ismaaba inaga waaweyn oo garanayaba. Social media haadna u doonan kartaa oo aad u doonan maxaan jeedaay kartaa. 91-dii oo Somaliland la aas-aasay iyo ilaa iyo maanta Dhulbahante oo isu wada raacsani kuma aguugan abidna. Buuhoodle ma aydan xukumin. Nugaal Godoonoo Laascaanood keliya taagtaagnaydeen. Laascaanoodna niman Dhulbahanta iyaguna dabaqoodhiyaa taagnaa. Dabaqoodhigiina hadda nin diinta ka baxay oo muslimiin buu annaga noola mid yaho. Maanta waa kaa dalkiisii buu difaacanaya. Waxaad adigu iigu labayso inay Isaaqoo reer Isaaqo wada socda iigu labaysaa inay aniga imaamulaan, maxay tahay sababtaad iigu labaysaa? Maxay tahay? Ima maamulaysid, imana maamuli kartid. Dhiiggeenna iyo dabadeenna aynu kala difaacano oo meeshiina aada. Adigu waxaa tiri askariyad baanahay oo waa tababarannahay oo kulligii askariyiin baanu nahay. Taa waxaad caddaynaysaa inaad dagaal u tihiin. Askarna anigu ma arkeen. Ummaddii foorfoorarsanaysid anakii aad moodaysid awr qooqaayo qutub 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 leh.